Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waa mar kale iyo sare kale oo xiise leh. Maalmihii la soo dhaafay waxaa taagnaa xiisadda ka dhalatay qaraar ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya gaareen 27-kii bishii Juun, kaasoo ku saabsanaa in 13 xubnood ama senatar aqalka sare laga siiyo gobolka Banaadir. Arrintaas waxaa ka dhalatay jawaab celinno kala duwan oo ku saabsan xaaladaha kala duwan ee dalka oo qof dhinacba uu meel la aaday. Waxaana ka dhalatay dood ku saabsan inay jireen siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland oo ay ka mid yihiin mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Sidaasoo kale waxaa jiray dhaliilo iyo aragtiyo kala duwan oo arrintaas la isweydaarsaday. Maanta waxaa marti noo ah oo halkan nagula sugan wasiiru dowlihii hore ee xiriirka golayaasha ee madaxtooyada dowladda Puntland, ahaana afhayeenkii dowladda Puntland, Cabdulaahi Quraan Jecel, oo arrintan aanu wax ka weydiinay. Cabdulaahi oo muddo dheer ku soo jiray arrimaha siyaasadda ee Puntland, 5 sano soo ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Puntland, sidaasoo kalena 5 sano soo ahaa wasiir iyo afhayeenka xukuumadda Puntland, ayaanu weydiinay bal aragti ahaan waxa uu ka aaminsan yahay xaaladda hadda taagan iyo hadallada kala duwan ee laga yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad la socotay Faarax, falcelintii ka dhalatay go'aankii golaha baarlamaanka uu gaaray 29-kii 27-kii Juun, qaybta ka qusaysa Puntland ee ah in la muujiyey in dadka Puntland shacab ahaan iyo xukuumad ahaan ay la diidan yihiin ama wax la necab yihiin gobolka Banaadir. Waxaan cod dheer u sheegayaa ugu sheegayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Banaadir inaan reer Puntland aysan u diidanayn walaalahooda Soomaaliyeed haddii ay waxhelayaan. Mana jirto cadaawad guun ah iyo mid gaar ah oo ka dhaxaysa reer Puntland shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba intaan ka ogahay iyo gobolka Banaadir. Arrinta ah haddii ay jirto aragti ah sidee wax loo helayaa, waa arrin qaanuuniya, waa arrin u taala dowladda federaalka iyo maamulada. Arrin shacab ahaan saamaynteeda iyo in dadkii walaalaha ah ee Soomaaliyeed la isku xuuxiyo amaba telefoonno ama idaacado la iskugu diro, waxaan aaminsanahay arrintaasi wax dow ah ma aha, mana qabato labada shacab iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba iyo labada maamul ee gobolka Banaadir iyo Puntland. Arrinta sidoo kale ee baarlamaanka, arrinta ka dhalatay baarlamaanka Puntland, hadalladii ay sheegeen ee ku saabsanaa soo hadalqaadidda ay soo hadalqaadeen Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan isleeyahay Galmudug iyo Hirshabeelle labadaba waa dad Soomaaliyeed, waa laba maamul oo federaala, waa laba maamul oo aan wax badan naga dhexeeyaan, waa laba maamul oo Soomaaliya. Xildhibaanada ay haystaan ma aha xildhibaano ay Puntland qayb ahaan u siiyeen oo gacanta ay ka siiyeen, waa xildhibaano ay heleen ku heleen hanaankoodii iyo waxdoonkoodii Soomaalinimada. Puntlandna ay qayb ka ahayd waqtigii la qaybinayey, maaragtay muxaaqaabkay ku heleen. Haddii ay la soo hadal qaadin, waxaan aaminsanaynay ka fiicnayd inay wax wada doonaan oo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyagoo wada jira, meesha hadda labada golayaashoodu iskaga jawaabi lahaa idaacadda inay ka qurux badan tahay iyagoo wada socda. Haddii la rabo in la saxo nidaamka aqalka sare ee gobolka Banaadir iyo maqaamkiisa, inay si wada jira uga shaqayn karaan baan aaminsanahay. Waxaan marka doonayaa siyaasiyiinta iyo aragtida dadka ka hadlaya ee dhaqanka iyo ganacsatada, cid kasta oo leh reer Puntland, aqalka Banaadir xildhibaan helidiisa iyo qaabka ku imaanayo waa qaab dastuuriya, waa qaab qoran, waa qaab ay Puntland ka dheragsan tahay. Aniga shakhsiyan intaan xafiiska joogay hadda waxaan gacanta ku hayay 72 statement ama 72 laba warmurtiyeed, 72 warmurtiyeed oo ka soo baxay xafiiskii madaxtooyada waqtigaas oo lagu dalbanayey in la sameeyo maqaamka Muqdisho iyo matalaadii. Laba kala hormari karana ma aha. Haddii maqaamkii la caddeeyo, matalaaddu waa imaanaysaa. Saa awgeed marka reer Puntland weligood iyo weliba haddeertaanba madaxweyne Deni intuu joogay waxaa la soo saarayay bayaano warmurtiyeedyo lagu caddaynayo oo lagu codsanayo in la saxo maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir. Cid u diidi kadha iyo cid diidanna hadda saan anu intaan ku ogay Puntland ma jirto. Waxaanse doonayaa inaan shacabka Puntland u sheego, haddii aan wax ka qaldan yihiin dastuurka, dowlad baa inoo jirta. Ciddii ka hadlaysana waxaa qurux badan iyadoo aan jaa'ifayn gobol gaara, iyadoo aan maagin reer gaara, iyadoo aan maagin gobolka Banaadir, inay garnaqsato, ku hadasho qodobo sharci ah, qaanuuni ah, aan lagu eedayn madaxdii hore, aan lagu eedayn Galmudug, aan lagu eedayn maaragtay Hirshabeelle, munaasibna maaha. Sida kale gobolka Banaadir dadka ka hadlaya waxaan dhihi lahaa reer Puntland guud ahaan ma u diidana, mana idiin diidana, mana jirto cadaawada idiin qabaan iyo nacayb Soomaalinimo iyo mid gaar ahaaneed iyo mid gobol ahaaneed.
Waa idinku diidan yihiin inaad wax heshaan. Waxa laysku hayana ogaada, waa waxyaalo u baahan technical, waa waxyaalo dastuuri ah, waa waxyaalo maamulada iyo xukuumadda dhexaa inuu ku filan. Ma aha in kulligeen inta mikrofoonka qabsanno, annagoo og waddankan 30 sano burburku soo maray, xaaladiisii, xajiinta jirta, erey kastoo la soo qaado dhibka uu samaynayo, inaan mikrofoonno inta qaadanno ama Puntland maaragtay muxuu cod dheer loogu tiigsado ama reer Puntland laftigooda ay gobolka Banaadir cod dheer u soo gaarsiiyaan. Intaba waxaan leeyahay waxna qabta ma aha. Shacabka iyo madaxda iyo reer Puntland waxaan leeyahay yaanaan arrintaas qaadanin, yaan la ina ka dhigin dad Soomaaliyeed oo u diidan dad Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin, yaan la inoo muujin inaan nahay dad marakudheg ah oo gobolka Banaadir aan wanaag la ogolayn, annagoo og inaan u dadaalayno gobolkii Banaadir, annagoo og inaan 24 saac shacab iyo madaxba u heelan inaan Banaadir ay degto ka shaqaynayno oo naf iyo maalba ku bixinay, haddana in la inoo muujiyo ama la inoo fasiro ama layna ka dhigo inaan nahay dad cadow ku ah gobolka Banaadir yaanaan qaadanin. Aan garnaqsanno, aan si qurux badan u hadalno, hadalladeennu ha noqdaan hadallo dhaafsiisan arrimaha markaan taagan, arrimo masiiri aan ka hadalno, aan ku ekaanno arrinta markaa laga hadlayo, yaana hadalku inala talax tegin. Aragtideeda weeye aniga arrintaa waxaan is leeyahay waa waxa keliya oo aan reer Puntland haddaana ku garnaqsan karno. Mana jirto cadaawad ku gaar ah oo reer Puntland gobol gaara u qabaan, mana jirto arrinta hadda la buunbuuninayo ee ayna Puntland ay il gaara ku tahay ama il gaara ku haysaba waxhelidda iyo horumarka gobolka Banaadir. Arrintaa waxaan leeyahay wax jira maaha.
Waa hagaag wasiir, maqaamka gobolka Banaadir xilligaagiina, xilligii xukuumaddii aad ka tirsanay, wasiir dowlaha afhayeenkan aad ka ahayd ee jirtay, waxaa jirtay sidan oo kale aqalka sare ee dooddiisu u taagnay. Dooduna weli waxay u muuqataa mid aan dhammaan oo hadda aad moodid inay guniya caar bixisay. Xalka in Banaadir ay hesho matalaad dhammaan dhinacyada Soomaalida oo dhan ay ka siman yihiin, jidka ugu wanaagsan ee Puntland ay qaadan karto oo ay mari karto oo ay qayb ka geysan kartaa muxuu noqon karaa, iyadoo wadar ogol la yahay oo arrinta la isku raacsan yahay?
Sidaad la socotid Faarax, arrinta maqaamka Muqdisho markii aqalka sare la dhisay, shirkii Garoowe ee lagu soo diray dastuurka ayaa lagu qoray in Muqdisho ay yeelato maqaam, isla markaana ay yeelato matalaan. Intaan ka ogahay reer Puntland, dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo dowladdii Cabdiweli Gaas iyo dowladda hadda madaxweyne Siciid Deni intaba waxay aad uga hadleen, ku hawlanaayeen, ku celceliyeen in la helo maqaamka Muqdisho. Maqaamku waa magaaladii Muqdisho ahayd, ma waxay inoo noqonaysaa maamul goboleed iyo madaxtooyadii federaalka oo isla jooga, mise waxay inoo noqonaysaa maamul goboleed ka madax bannaan madaxtooyadana si kalaan u maaraynaynaa? Doodaas markay inay dhammaataa qurux badnayd waqti hore, sababtoo doorashadii labaad ee waxaa soo dhow aqalka sare ee baarlamaanka, maadaama reer Banaadir ay ka hareen aqalkii hore doorashadii koowaad, doorashada labaad inay ka qayb galaan baa ku qurux badnayd, wayna ku qurux badnayd in la dhammeeyo arrintaas, arrinta federaalka iyo arrinta maamul intaba inay dhammaadaan baa ku qurux badnayd. Mana aha mas'uuliyad saan intaan ka ogahay Puntland si gaara u saaran, waa mas'uuliyad madaxda Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada iyo federaalkaba saaran weeye in la dhammeeyo Muqdisho matalaadeeda. Matalaadda markii la helana lagu maqaamkeeda la dhammeeyo, maqaamka marka la dhameeyo matalaadda lagu xijiyo. Waxaase doorka hadda uu yahay aniga in aan anigu rabo inaan awoodda saaro, waxaa ii muuqanaysay cadaawad gaara oo loo muujinayo muxuu ahaa shacabka Puntland, cadaawad gaara iyo dad gaar oo isku xuuxinaya gobolka Banaadir dadkiisa iyo reer Puntland. Arrintaa waxaan leeyahay arrin jirta ma aha. Siyaasiyan reer Puntland hadday dastuur ka hadlaan, macnaheedu intaan ma aha in ay neceb yihiin gobolka Banaadir. Reer Banaadirna waxaan is leeyahay laftigooda Puntland ma nebca, laakiin waxaa jirta farsamooyin baa jirta iyo arrimaha miidiyaha oo sii buunbuuninaya arrintaa. Waxaan leeyahay reer Puntland aan garnaqsanno, aan muujinno soomaalinimadeena iyo sidaa Banaadir wax ula jecelna iyo inta shaqa oo Banaadir u qabannay. Reer Banaadirna ha ogaadaan reer Puntland wax la doonayaan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiiru dowlihii hore ee xiriirka golayaasha ee madaxtooyada Puntland, ahna afhayeenkii madaxtooyada Puntland, oo ka hadlayey arrimihii ugu dambeeyey ee dhanka siyaasadda, ee gaar ahaanna arrinta siyaasadeed ama crisis-ka ka dhashay ee gobolka Banaadir xubnihii ay u ansixiyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya 27-kii bishii Juun. Tan iyo kulanka dambe intaanu barnaamij midkaan la mida ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.